Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, taasi oo lagu caleemo saarayay Caaqil Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed Sheekh Cabdulle. Sidoo kalena waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka Galmudug, wasiirro iyo xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horreyn munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Nin aan garanayno, culummo ah, nin maaragtay aqoon-yahana ah, nin shiikh ah, shiikh dhalay, deegaanka hore uga shaqay jiray, dibadda iyo dalkaba ka shaqay jiray oo la ogyahay intii maaragtay aan hadda nin iskoolweyda ku jira aan ahayn lasoo shirabay oo deegaanka ka shaqay jiray oo la ogyahay ayaad ummadda hor keenteen. Marka maaragtay waa ku mahadsan tihiin shaqadiina iyo maaragtay sidaad hawshaas aa usoo maamuusteen.
Ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyay caleemo saarka caaqilka, waxayna u jeediyeen dardaaran guud.
Mas-uuliyadihii hore ama xilalkii hore oo dhaqanka la magacaabi jiray wuxuu uga duwan yahay shiiqan galabta meesha la keenay. Waxaa inuu dad isku haayo ayaa loogu talagalay, beelo magacyo kala duwan leh inuu isku haayo.
Nin loo dhigay ma jiro oo nabadoon ah. Waxaa tahay shiikh, waxaa ku dhalay shiikh, shiikh kalaa sii dhalay. Intaasi waa baawir Ilaahay ku siiyey, inta kalena waa intaan kula dul joogno.
Tahay isin Soomaaliyeed, waxaa tahay isim Galmudug, waxaa tahay isin Galgaduud. Waxaa weeye ma ahan mataqaanaa ninka isinka ahi inuu waa ka leebal sarreeyaa qabiil. Annagu sidaasaan qabnaa.
Yabaroora kaca waxay ku soo laabatay Soomaalidii hore. Dadkiibay waxay tuseen in loo laabto sidii hore. Caqligaas ay islaamka tuseenna waa ugu mahad celinayaa.
Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu caaqilka ku wareejiyey furaha gaari loogu talagalay.
Laga qabta waxay u dhigantaa reerka magacaan wata ee maanta ninka odaga ah la yidhi adiga ayaa oday ka ah, isagaa wax laga weydiinayaa wixii maanta ka dambaysa.
Ka mid ah wasiirro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah ayaa iyaguna bogaadiyey kaalinta dhaqanka iyo sidoo kale caaqilkan cusub ee la duubay.
Ugaaskii dowladda iyo ugaaskii caasimadaba, ugaasyadii kaleeto iyo isimadii kaleeto inaad raadiso oo dhaqan dowlad Galmudug la yidhahdo difaacda inaad noo samayso waa kaa codsayna, waa codsiga miiska noo saaran.
Adnaan soo doorana waa noo soo doorteen, ma adnaan keenina waa noo keenteen, ma anaan idiima anaan qaadina, annagaa qaadanay.
Galmudug iyo stateka garab iyo gaashaan waxaad u baahan tahay iyo ciidamaan kaa daalayna waa kuu hayaa haddii dhaqanku wax kula qaban waayaan, insha Allah.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed ayaa caaqilka caleemo saaray isagoona u duceeyey.
Ilaahay caaqilka nagu soo biiray Cabdinaasirna kii tolkii soo caleema saaray iyo tolka la dhashoo kaloo ku darsanba ay mahadiyaan Allah nooga dhigo, bayaxaw Allah ka dhigo, midaan abaar dambe la aragon colaad dambe la arag oo tolka israacsiiya Ilaahay ha nooga dhigo. Waa rabnaahu, waa jecelnahay. Anugu hadba ninkii dhaqankaa soo biira haddee waa baalashaydii, waa jecelahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan, gaar ahaan bahda dhaqanka oo aan hadda saacaddan ku biiray, ayaan si xushmad lagu mahad celinahayaa, sababtoo ah waa kuwa aan talada iyo toosinta iyo tareerinkaba ka rabo.
Ugu dambeyntiina munaasabadan waxaa ka hadlay soona xiray guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Galmudug waxaad ogtihiin, Galmudug waxay ka kooban tahay dhammaan beelaha Soomaaliyeed ama shanta beelood ay wax ku qaybsato Soomaaliya oo dhan ay matashaa, baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeduna ay wada matashaa. Maamulkii ugu dambeeyey hadda oo ay qayb ka noqdatay ama matalaad ku yeelatay Koonfur Galbeed oo markii la aas-aasayo 11-ka beelood lagu aas-aasayo ka maqneed, laakiin hadda sidaas ayay 12 beelood ku tahay. Waxaa ka mid ah oo dastuurkeedu qoraa golaha dhaqanka. Markii la dhisay golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka, waxaa la yidhi hala dhiso golihii dhaqanka.
Cabdifatax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.